Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeena fiidnimo. Qodobada aynu caawa wararkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog cusub oo laga helay maxaabiistii maanta laga sii daayey magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo Somaliland oo maanta sii deysay maxaabiistii Puntland ay ku qabatay dagaalkii Laascaano. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeeyey madaxweyne Cirro oo go'aamiyey in la sii daayo maxaabiista dhinaca Puntland ka soo jeeda iyo sababta loo hayo kuwa ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaad la wadaagi doonaa xogta 11 maxbuus oo maanta laga deeyey magaalada Hargeysa iyo beelaha ay u dhasheen oo la ogaaday. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta mooshin culus oo ku saabsan kala baxa Puntland iyo SSC Khaatumo oo soconayo iyo mooshinkan oo la geenayo baarlamaanka Puntland. Haddaba yaa abaabulayo mooshinkan iyo qaab nuuce ayay ku kala tegayaan Puntland iyo SSC Khaatumo? Waxaad la wadaagi doonaa warar iyo macluumaad dheeri ah oo arrintaasi ku aadan. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maqaal uu qoray ku shaaciyey xog sirdoon oo xasaasi ah oo la xidhiidha dagaalka dowladda Soomaaliya ee qayb ay ka tahay ee Xuutiyiinta Yemen, islamarkaasina ay garab ay ku siinayso dowladaha Sacuudiga, Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa waa habeen Talaadaha Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno horeysiino wararkii ugu dambeeyey xogo dheeraad ah oo laga helayo maxaabiistii maanta laga sii daayey magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaasina ay fasaxday maamulka Somaliland. Maxaabiistan oo tiradoodu ay gaarayaan 11 maxbuus ayaa waxaa soo tarayo xogaha ee ku aadan maxaabiistan la sii daayey, iyada oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ballan qaaday inuu deynayo dhammaan maxaabiista ku xidhan deegaanada Somaliland, islamarkaasina lagu soo qabtay dagaaladii ee ka dhacay gobolka Sool ama bariga gobolka Sool ee dhex maray militariga Somaliland iyo xogaga ka soo horjeeda xilligaas ee hadda isu bedelay maamulka SSC Khaatumo. Xilligaas oo ay Somaliland ay ku qabatay dagaaladii dhacay noocyo kala duwan oo maxaabiis ah, kuwana asalkoodu ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, kuwana ay ka soo jeedaan Puntland, ayaa hadda waxaa wararku ay tilmaamayaan in xubnaha maxaabiista ee ay xukuumadda Somaliland sii deysay in ay noqdeen maanta kuwo la xulay, kuwaasi oo dhammaantoodba u badan marka la eego deegaanada Puntland kuwo ka soo jeeda. Markaa si kale oo dabacsan u dhignana, 10 ka mid a maxaabiistaas ayaa ka soo jeedo beesha Majeerteen ee degta Puntland, halna waxa uu ka soo jeedaa beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag. Dhammaan maxaabiistan kuma jiro xubno markaasi ka soo jeedo gobolka Sool, gaar ahaan maamulka halkaasi ka jira ee SSC Khaatumo, waxaana tani loo arkaa inaysan abuuri karin xaalad ay soo dhoweyn karaan dadka reer Khaatumo. Khaatumo ayaa horaan sii deysay 25 maxbuus, waxaana dhinaca kale hadda Somaliland ay u muuqataa inay ku bedelanayso 11 maxbuus 15-kii maxbuus ee ay sii deysay, aan iraada 25-kii maxbuus ay sii deysay maamulka SSC Khaatumo. Marka la eego wadarta maxaabiista oo ay Khaatumo ay hayso ayaa ku saddex jibaarmato midda ay Somaliland ay ka heysay SSC Khaatumo, waana sababta tirada yar ee ay u soo deysay maanta xukuumadda Somaliland. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay noqotay in dhammaan maxaabiistii ay sii deysay xukuumadda Hargeysa inay noqdeen kuwo dhammaantoodba ka soo jeeda oo aanan ka soo jeedin maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, Puntland iyo Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayay isu soo dhowaasho, iyadoo madaxweynaha Puntland goob fagaara ah uu ka sheegay inay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan dadka reer Somaliland. Fariinta Siciid Deni ayaa loo arkaa inay soo dadejisay sii deynta maxaabiistan ee uu madaxweyne Cirro go'aansaday in la sii daayo, kuwaasi oo dhammaantood u badan kuwa ka soo jeedo deegaanada maamulka Puntland. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabadaas? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirinana, baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu hayaa mooshin culus oo ku saabsan kala baxa Puntland iyo SSC Khaatumo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolka Bari, ayaa la soo warinayaa inay wadaan dadaalo siyaasadeed oo xooggan oo ku aadan mooshin ay doonayaan inay horgeeyaan fadhiga baarlamaanka Puntland ee dhici doono bisha Juun 2025. Mooshinkan ayaa ku saabsan kala baxa rasmiga ah ee markaasi la dhex dhigayo Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhowaan loo aqoonsaday maamul goboleed rasmi ah, iyada oo la doonayo in la bedelo qaab dhismeedka maamul ee hadda jira.
Xildhibaanadan riixaya mooshinka ayaa u arka inay muhiim ay tahay in si cad oo sharci ah loo kala saaro Puntland iyo SSC Khaatumo, iyaga oo ku doodayo in wakhtigu isbedelay loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka Puntland xaaladaha siyaasadeed ee hadda jira. Waxay doonayaan in deegaanada SSC laga saaro dastuurka Puntland si loo muujiyo kala baxa ama kala madax banaanida maamul ee labada dhinac. Sida aynu xoguhu ku helayno, xubnahan ayaana si dhow waxa ay u wadaan mooshinkan culus ee markaasi arrintaasi ku aadan. Xubnaha mooshinka wado ayaa hadda ku mashquulsan sidii xildhibaano kale ay ugu qancin lahaayeen hindisahooda si ay u helaan codad ku filan oo ay mooshinka ugu gudbiyaan si rasmi ah fadhiga baarlamaanka ee furmayo 15-ka Juun na soo aadan. Waxaana socdo kulamo gaargaar ah oo arrintan looga gol leeyahay in taageero ballaaran loogu raadiyo. Mid ka mid ah xildhibaanada hormuudka u ah mooshinkan ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay in la dhiso nidaam cusub oo salka ku haya xaqiiqada siyaasadeed ee hadda jirta. Waxaa xusid mudan ama waxa uu xusay in loo baahan yahay dib u habeen in lagu sameeyo hanaanka saami qaybsiga ee lagu dhisay Puntland sanadkii 1998-dii si loo waafajiyo isbeddelka dhabta ah ee deegaanada SSC xilligan ka muuqdo. Inkastoo mooshinkan uu yahay mid weli marxalad hordhaca ku jira, haddana weli lama oga sida xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay uga jawaabi doonto. Xukuumaddu ayaa la sugayaa siday kaga falceliso qorshahan oo hadda mooshinkan bannaanka u yimaaday marka sida rasmiga ah uu u soo ifbaxo. Arrintan ayaa dadka ka soo horjeeda waxay u arkaan mid ka fiirsi u baahan oo xasaasi ah, maadaama ay qabaan in ay si toosa u taabanayso midnimada iyo qaabdhismeedka siyaasadeed ee Puntland. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in haddii mooshinkan la horgeeyo fadhiga baarlamaanka maamulka Puntland uu sababi doono dood aad u adag iyo kala aragtiduwanaansho xooggan oo markaasi dhex marta xildhibaanada, taasi oo jawi siyaasadeed oo cusub gelin karta maamulka Puntland. Daba maxaa ku biirinaysaa aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday xog sirdoon oo xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee qayb ay ka tahay dagaalka lagula jiro kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Madaxweynaha ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ee qayb ay ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta oo ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo dhinac kaga jira, isagoo intaasi ku daray in dowladda Sacuudigu ay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanaa Xuutiyiinta. Inta uu ku guda jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Ashraq Al Awsaat, waxa uu sidoo kale ku sheegay in ujeeddada dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya ay la xidhiidho sidii ay markaa u qabsan lahaayeen xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyaga oo tani ku taageeraya kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey muddo xileedkiisii hore in uu ciidamo ku biiriyo isbahaysiga ay dhiseen Sacuudigii Imaaraadka Carabta ee gudaha Yemen kula dagaalamaya kooxaha Xuutiyiinta, marka oo aanay suuro gelin. Taasi beddelkeeda waxa ay Soomaaliya xiriirka u jartay Iiraan oo Sacuudiga xiriirka u jartay Iiraan inay Xuutiyiintu ay taageerto. Isku soo wada duube, madaxweynuhu xogtan uu shaaca ka qaaday waxaa la leeyahay xog sirdoon oo weyn oo halisa weeye, waxaana ay mararka qaar ay sababi kartaa oo Soomaaliya ay ku sababi kartaa khatar weyn oo ah inay Xuutiyiintu weerarto Soomaaliya. Guud ahaan wararkeenna waa nagintaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan daawada muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysa qaybta hoose ee faallada dadweynaha noogu reeb. Nabadgelyo.